Wasiirkii wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Jaamac Mursal Geele oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in dalka Soomaaliya 2021-ka suuragal aysan ka ahayn doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo, dowladda Soomaaliyana aysan wadin qorshihii doorashadaasi lagu diyaarin lahay xilli xisbiyo is-abaabulay Soomaaliya ay dadaal xoogan ugu jiraan sidii doorashadaasi ay uga qaybgeli lahaayeen.
21-ka markii la gaaro, haddii Alla idmo, February 8 dalka inuu isbeddel ka dhaco waa in markaas doorasho dhacdo. Haddii Farmaajo lasoo doorto waa soo dhaweyneynaa, haddii kaleeto maaragtay waa inuu isbeddel dhacaa. Taas waa saas. Waxaan qabaa midda u baahan inay doorasho xora dhici doonto oo tii hore ka qurux badan baa tiri. Ninkii la yidhi gurigaaga Ilaahay kuma nabadgeeyo, xaggiisaba uma socdo yidhi moogta. Ma la hayaa? Maxaa laga shaqeynaya? Intii joogtay miyaa la kala diraya mise doorashaa la aadaya? Adeer, waa consensus in la isugu yimaado, la wada fadhiisto. One man one vote Soomaaliya ma ka dhici karaysa? Adiga hadda meesha sidaad aragto Muqdisho ay ka dhici karaynin one man one vote. 51-dii qof ee shalay codaysay bar xildhibaan u codaysay ayaa inta laga dilay aad xogaal u tahay. Marka ma dadka Soomaaliyeed oo dhan baa la halaagayaa baad isleedahay adigu? Anugu waxaan qabaa number one in amniga la xoojiyo, siyaasaddana laga heshiiyo oo si dalka loo gaadhsiiyo doorasho xalaala inay ka dhacdo waa in
Amni ahaan laakiin dalal. Dhanka kale, wasiirkii hore ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Maxamed Jaamac Mursal Geele waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya xilligan uu u baahan yahay dadaal xoogan oo dhanka xisbiyada, xilligaana ay jiraan xisbiyo buuxiyey shuruudaha qaar, kuwaasi oo diyaar u ah in doorasho qof iyo coda dalka Soomaaliya ay ka dhacdo.
xisbiyo buuxiyey shuruudihii xisbinimada iyo kuwo hadda dhismahooda socdo, shahaadooyin bay maalin walba bixiyaan guddiga doorashada.
Ku meel gaar
Maya, de kumeel de dalkoo dhan baa moogta, waxoo dhan baa hadda ayaan hoosta ka unkaynaa. Dimuqraadiyaddaa nagu cusub, federalismkaa nagu cusub, axsaabtaa nagu cusub.
ku muuqdaan xisbiyo hal qof ay leedahay, hal maaragtay nin iska leeyahay oo xisbina ah mararka qaar.
Briefcase xisbiye ah waa jiri karaan oo dadku qaar magacyada iska samaysteen, laakiin waxaan kuu sheegayaa shuruudaha xisbi looga baahan yahay oo ah in 18-ka gobol ay 10 gobol oo ka mid a laga register gareeyey, de xilligeedaba sixi doonaba. Dadka badankood hadda magaca ha iska reserve garaystaan, laakiin xilliga ayaa sixi doono. Waxaan qabaa in nidaamka axsaabta la aado oo dimuqraadiyadda la aado.
Hadalka wasiirka waxa uu imaanayaa xilli gudaha dalka Soomaaliya ay ka soconayaan diyaargarow iyo olole ku aadan in xisbiyadu ay isku biiraan si doorasho xalaala loo gaaro. Cabdicays Riil, Somali Cable, magaalada Muqdisho.